Sawirkaanaan ku tusayaa.
Fiiri waraa, jalaqulaq haddii la diido.
Ama adi sawir lagaa qabtaa.
War bal sugba aya hoogay.
Hadda annaga waxayna aragna wax badan ma arag.
Intay qola daba socotaa iyaday ku socotaa.
Horta ma arkaysi wax badan maa, laakiin wax yar wey. Wax yar.
Badanaaba haddii lagaa qabtaa.
Kaa eeg, kaa eeg, kaa eeg.
Waa isla kii weeye.
Waa arkay, kaasoo arkay.
Daahiro, daabo markan lifeka isaga wareer mafaar weyn baa iga muuqatay inaad rabto lugta yar.
Wax badan maaha, wax badan.
Maya, hal xab lagama arag, hal xab walaal lagama arag, soco.
Lugahayga way cadcadiin, hataa abinimo abinimada waa caadiga, iska daa. Daahira, waan kuu sheego. Sawirkan xalay toole lifeka ayadu ku hayay.
Nin odayana wuu ku jeclaado, nin macribe, war baan ku hayaa, war weyn baan ku hayaa, soco.
Ayadu xalay tole lifeka ku hayay.
Haye.
Ayaduna life bay ku jirtay.
Haye.
Horta naagta waxay u baatishay ninkan si naag. Anagu haddaanu nahay tiim dumarka, ma marka istaahil la caynayo mise marka bahdil laga hadlayo?
Haye.
Bahdil marka laga hadlayo, horta ninkan waa la bahdilay.
Haye.
Waa la jiiday.
Haye.
Amarkeeda mooyaane amar kalena kuma dhaqaaqdo.
Haye.
Kuma dhaqaaqo isagu.
Haye.
Xalay isagoo lacag bixiyey baa gurigii qasab lagu seexda.
Haye.
Ay ku tiri waxaygina kuma siinayo.
Haye.
Waayo casho fiican imaad soo siinin.
Waxaas ma u laabteen? Waxaas waaba ka qashdhaciye.
Dhegayso, Daahir. Waxay ku tiri waryaa adigaa duma adigaa naaga ay muxuu ahaa adigaa nina araday dhaaf oo udheelka igu xiga karayso, maxaad iga rabtaa caawa kuma rabee.
Horta marka hore sheekada baranka inay sameyn rabeen, laakiin marka dambe run noqoto, sooma run noqoto marka dambe wuu cabsanaa.
Wallaahi baraanki ma hayna, run bay hayd ha baraankiya.
Midda kale, hadda ka hor furo madax uga dhifatay ah, waa run.
Yaa.
Waaba nin naagtiisa buluus ugu wacayba, naag uu xataa waa qabaa leeyahay oo buluus ugu yeeraaba. Aniga gabar aan qabay midaa shukaas haddaan buluus ugu yeeri lahay, dabaqaas ka tuur lahay inta fuulo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi, waa meelaha ugu dambaysee.
Abti Daahir, waa ku salaamay. Hal mar inaan hadlaan rabaa, waa degi rabaa.
Haye, hadal.
Arrimo oon ku WhatsAppkan laba arrin kuu soo dhigay, abti, oo habaryar horta London joogto way ku rabtaa, oo maalin dhaweedna sadaqada ku darsatay, ceelasha dhinaciisay rabtaa inay kaala hadasho. Dhowr codna lambarkii hore ood haysan jirtay ay kuugu dhigtay. Gabar kalena way ku rabtaa oo dhul laba boos oo airportka ku yaalo ay iyaga leeyihiin ay dhahday WhatsAppkiisa ma heli karaa. Labadaas qofood aan usoo qabsaday inaan kuu sheego maadaama ay ku daawanayaan. Lambarka bareebadka ma heli karnaa? Habarar ceelashay kaa rabtaa.
Shiiqaasha ah oo dhulka akhbaar mu haysaa?
Yah.
Ninkii dhaxalka oo dhulka oo shiiqaasha ah wicitaan naftiiga qaaday.
Ninka dee maya, hawshiisa dowladdaa ku jirta, dowlad deegaanka u gudbiya musugu oo ku weerarina war iyu ku weerarinayo dadkaan iyo Soomaalidu waxay rabaan waxooda in hal maal lagu dhammeeyo. Wixii Dowladda mudday ku jiijiiday moogta.
Waa u sheegay, waa u sheegay. Daahirka warsugaa waa u sheegaani.
Haye, waxaan kaa rabaa saariyuke, maamada ii keen, maamada ii keen oo dhulka ii keen kow.
Laba boos oo airportka agtiisa ku yaalo oo dabaqyo laga dhistay, sabarloogadii wixii dhan way haystaan. Lambarkaaga i weydiisay, Austria degan tahay gabadha, hooyadeed aabaheedna Soomaaliya joogaan.
Soo sii nambarka hadda agaalada soo siiya ee waa kaas kheyr iskugu
Haye abti, waa mahadsantahay.
Haye.
Thank you.
Waayahay Maryan, haye, soo dhowow Maryan.
Waa dhawaa abti, see tahay?
Waa fiican, seeta adi?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Hay, kaamida ma fura kartaa?
Haa.
Haye, furo.
Daahira, waxaan eeg, waxaan eeg, waa xalay.
Sug, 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 aan weyneyn.
Waa xalay, ma arkaysid? Caad weeg.
Maxaa laga wadaa waxaan marka?
Eeg, caad weeg.
Sharafi dhimat wala TikTok nacala aabaha ku yaal TikTok aan iska xirno. Shalay nin naagis qaboo dhahay, nin naagtiisa dhahay ninkan igu dul guurtaa ii yimid.
Iska xidh, iska xidh, iska xidh.
Waraa TikTok daa iska xidho, ismax salaameyn ka warraba TikTok.
Qofka caaw, qofka kuleeya caaw.
TikTok ree TikTok, wallahi billahi tallahi been sheegi maayo. Haddii cod loo qaado inaa iska cibaadaystaan ii qaato oo iska aado xaramka Ilaahay.
Haddaa xirto dadka masaakiinta aa caawisid, aa baafisid, xaggee aadayaan? Dhinaca kaleetana
Ee hadda maxaa sameeyaa? Wixii caloolxumaa u dhimanaysaaba noolaan maysid bay maskaxiina u dhimane.
TikTok 50% ka xir qaybaha oo rafaadka laga xiro.
Haye, soo dhow Maryanay, magacaaga saddex ii sheeg.
Adeer, waxaa waaye aniga nin ilmaha dhalay, saddex ciyaalaa dhalay. Ninkaa u dhalana cabtooy waaye. Ilmihiin waa iga dayacan yihiin, wayna iga rafaadsan yihiin, waana iga qaatay. Haddaan arkay cunugeyga xanuunsan oo gooracata heesaa u tagay maalin maalmaha kamida. Markaa u tagay oo biyo bisle irsaaqad looga dhigayo, biyo cad la siinayo.
Adiga yaa tahay? Qabiilkeeta adigu?
Garjante Kardheere Samaale.
Garjantaa tahay. Ninkan ilmaha awdhashay yuu yahay?
Isla Garjantale isla nahane.
Marka majuunka la degan yahay ciyaalka xaguu cunug ku hayaa cunuga oo isaga
Ciyaalka juunkale joogaan, laakiin asi suuqa xoolaha dhinac ka degaya, anina suuqa xoolaha degana.
Marka asaga cunugiyuu siiyey?
Waxaa haysa eedadood.
Marka cunuga haddaan kuu soo celin, ma haysan kartaa adi? Ma biilo kartaa?
Waxaa waaye saddex ciyaal, waa hal cunug maahan.
Haddaan kaaga soo qaado saddexda, ma bilo kartaa?
Saddexda ciyaal hadduu wax igu siinayan ha igu siiya, hadduusan wax igu siinaynin Soomaali Maxameda waxay awoodaan ha igu taraano.
Maya, waxaas warkaas qabyo waayo. Saas maaha, saas maaha. Cunuga afkiisa dhiiga ka socdo, cunuga sida loo dilaayey.
Cunuga afkiisa dhiiga ka socdo, midka kaleeto jilbaha dhan saasuu ugu madow yahay, dhuunta gooracataha ugu soo baxday. Haddaa caano u geeyana wuxuu dhahay, inta habaryarta soo waco, wuxuu dhahay: "Ha ii nabadgelisa ilmahayga, yaa iga imaanin, maxay iiga imaadaa mar walbaba?"
Ninka telefonkiisa ma sii kartaa awaa horta?
Waa ku siin karaa, hadda qoro.
Aye. Ii sheeg.
Furaha 9 waaye.
Furaha 9, haye.
58.
58, haye.
20.
Haye.
93.
Adi hadda xagee ku noosha?
Suuq xoolaha jooga.
Yaa la noosha?
Hooyaday, aabahey.
Guriga hooyada aabbaha ilmaha kuma haysan kartid miya?
Guriga hooyaday aabahey waa ku heesan karaa, asagaa diiday. Guriga hooyadaa iyo aabbaha iigama haynaysid oo dhahay ilmaha.
Booliiska maxaa u sheegi weysa cunugaaga saas loo diiday? Maxaa u tuusa booliiska?
Cidna ma tusin, hadeertan adaa kuu imaade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Cali sidoo kula hadlaaya.
Haa abti, soo dhawow.
Abti, waxaa la ii soo diray ilma aad dhashay oo aad eeddo u dhiibatay, eedadaa miyaa ma aqaanaa u dhiibatay, oo waxaa la ii soo diray
Walaasheeda.
Haa, walaashaa u dhiibatay, oo waxaa la ii soo diray cunugiyo jilb oo mumurxay oo korka mumurxay oo jilbihiisu ay mumurxeen, cunugii kaloo sida loo dilaya afkiisa dhiig uu ka socdo, ee hoog iyo ba ilmo ah oo dhibaataysana.
Ma fahantay?
Sug, hal mar sug. War maqadka idinka halaabay maqlay ma simaani wax bartiyo.
Waa adiga xaggaaga wey, adiga xaggaaga ku soo celi. Ninka hadalka soo bilowda, Daahirow, waxba lagaa maqlin.
Nin taleefon jira camalna waa tahay.
Haa, weli waa live post baa ku saaran.
Live post aa tahay still.
War yaa Ilaahay yaqaan, wejiga looma jeedo miya?
May, waxba lagaama jeedo.
May.
Istaal camal baa noqotay bahasha.
Haddana?
Haa, hadda waa caadi.
Okay, bal hadalka noo soo bilow. Maryana waa ku la joogtaa, waa ku maqlaysaa iyadana. Waa keenay, waa wac maxkamadda wacd.
Gabadhaani aniga marka ugu horeysa aa kala tagna laba dalaaqa ku kala tagnay.
Kow.
Labada dalaaqa markaa ku kala tagna waxay tiri nin oo guri gooni iyo ijaar ilmiga ku heesaa waa ku korsaa, waxaa adigan iyo awoodda iisoo tur.
Waaya.
Aniga sidaada ku biilaaye, waxba kaa reebi maayo.
Haye.
Marka 14 cisho ah guriga u ijaara aa ku biilay.
Waaya.
Marka waa isoo wacday, waxay tiri, niyaho aniga aabaya wuxuu yidhi ilmaha gey, ilmahaygana ma awoodey tiri inaa meel iska dhigo ka taga, adigana hooyadaa ma noolo. Marka sidaas darteeda waa ku imaha, waa isku noqseena.
Haye.
Waayaha diyaara ahay, kaale imaw. Marka guriga walaashaya markaas aa cunugkaba jacsanaya la joogay, guriga walaashaya hadda joogaa idhi, meeshay ugu imaatay.
Haye.
Waa isku noqsanay.
Haye.
Marka oda aabaheeda ee ilma adeer yihiin oo iyadana abtuwe maaragtay.
Haa.
Ee taleefon u dirta cidda ilmaha geey yirayna tirinayaho abtiyow, anigana waxa waaye ilmihii waa awoodi waaye inaan iska tuuro, waxaa go'aansaday inaan ninkayga ku noqsado, saasaa dhacday.
Waaya.
Waayuhu yiri abtigii qadka ugu baxay, habartii adogayo wacay, arrintii ku dhufte. Ani iyadoo isla joogno gurigii aa midi iyo bud iyadoo laisku weeraraya aa guriga walaasha leegu soo galay, gabadhi xoogaa lagu watay iyadoo ninkaygaa rabaa dhehaysa oo diliska dhan isku soo baxay, markhaatiyaa leedahay.
Haye.
Aniga marka hooyadii gabadheeda maadaama ay gacanta ka haysato, aabahena midi oo siibtay oo asigana meesha ka xarar askara wacayna ere, hooyadii marka kulama dhigin, hooyadeeda dhacdo gurigii tagtay.
Waaya.
Waa u taga, waxaa idhi, hooyo maxaa dhiboo jira? Idhi ani gabadhan haddaa isku noqono ilmehena akorteeno, nin iyo naag weligooda kala tegi jireen, sidee wax u jiraan?
Haye.
Waxaa leeyidhi adigaba gabarteena horta maba kula rabno. Ee gabadhi ma ku raba taagan mase idinka aa irabinay?
Waaya.
Anagaa ku rabin waay.
Waaya.
Aniga waxaa idhi gabadhaanaa qabaa maahane, idinka waalidatihiin, wax kaloo naga dhexeey male.
Waaya.
Haddii aad diido uu yidhi aabaheed qaasino, waxaa ogaataa uu yidhi horta nin wax haysta miidko.
Kow.
Waxaas dowladda xaggeeda haddaad tagtana aniga dad iyaga goofafay gateen, aniga lacaga haystaa uu yidhi, dowladdana waa kaaga awood badanahay, shabaab haddii tahana waa kaaga awood badan.
Waaya.
Marka waxaa idhi awoodda ilaaha lahaa, saas mi ahaa ayaanaa joogay. Marka gabadhii maadaama guriga ay ku haystaan habartii adoga, waxay yidheen marka qaraabadii isku soo baxday, anaga qaraabaa nahay, shiiqaa loo habartii adoga waxay yidheen gabadhaa maba ku naqsan ninkaa ma qabiyo, laba dalaaqa qoltaqday, naqshadadaan qalad waay. Haye, maxay ku qanacsantihiin? Shii Abikar ha ku qanacsanna. Okay, idhi adeerada waa kuwan, waa maqlayan. Shii Abikarka ay ku qanacsan yihiin wada tegaynaa idhi, haddii uu yidhaahdo gabadhaan ninkaa ma qabo, aniga waxaa diyaar u ahaa idhi ciddaa inaa banaanka ka maro. Haddii laakiin la yidhaahdo waa qabaa, iyaga banaanka ma igu marayna? Nacam uu yidhaahdo adeerka waa kaa martiya. Shii Abikarkaa loo wada tegay, gabadhan iyo wiilkan waa kala tageenaa la diiday. Haddana labadooda hoos ka heshiiyey, guriga walaashiisa soo joogay u tagtay, waa isku naqsadeen, rajactu inuu yidhi markaati u wacay, saasoo kula naqsaday. Ee arrintaasi anagana ma ay jirin. Si Abikar wuxuu yidhi marka markaati ooba u suubiyo yidhi ninkan waa fiican yuu yidhi, naqshadada markaati uma baahno yidhi, gabadha hadda gurigeeda ugu tagto iyadoo daaska hadlaysa haddaa rajactun tiraahdo waa jamaaci kartaa uu yidhi, sharcigaa dhigaayo. Marka sidaas darteeda ninkan xaaskiisu waa qabyaa uu yidhi.
Haye.
Marka heshiiskana muxuu ahay? Haddii oo ma qabi la yidhaah inaa ciddan ka har, haddii waa qabyaa la yidhaahne ma aragtaa iyaga iga haraan.
Waaya.
Odagay waa isbedelay isla meeshu, haddana midida ku baxsaday, baabuuroo saartay gabartii. Adeeradii waxaa idhi shalay heshiis ma wada galna? Aa heshiiska aabe anagaa iskaga imaahayna leeyihi. Haya idhi, warkooda raacay meeshii Xamar waa ogtaa lacagaa shaqeeya, adeeradii afkaa loo buuxiyey. Waxaa la yidhi idinka waxaa rabtiin qaata, madaxan inaa dhignaa jirta idinka.
Haye.
Waxaa
Hal mar sug, war malay maqlayaa? Maxaa ku dhaca dadka saaraa meesha daaqadda?
Dhegeysta sheekada dhamaystay. Haqa ku doodaa adeero, maxaa dhaca? Aniga shala balan ma wada gelino alaayaha eeda waa diideen. Waayahay ede, wax yaraa joogay, waxaa isoo waca shabaab.
Haye.
Xarunta shabaabaa lagaa rabaa, imaa baa diiday.
Sug, sug, hal mar sug, qadka iga hadlaysan, sugiyaa dadka, hal mar sugiyaa, hal mar sug, one minute, one minute, one minute. Qadar waa kanaa.
Qaadanay shaashada garaaca, dadkan shaashada garaaca. War mayo wadada shaashada garaaca, program ma rabaan miya dadkan? Kulligeen hal mar aan daadanay, shaashada garaaca.
Sug bal hal mar.
Anaa soo qabana hawsha oo daayar, shaashadana garaaca.
War sug.
Isku xiro mataqaanaa hadaala markii sawirkaada qarsoomo wixii ka dambeeyay laaf boosaa ku saaranay sidii aad qad ku jirtid oo kale oo naga ahaa, ma fahamtay? Daas waa dadka dhan u daateen no.
Maryam, Maryam timiya. Haye, furo. Haye, marka qawaarijiya ku soo wacay, shabaabkiya ku soo wacay. Haye.
Shabaabka isoo wacay, ebel mid Muqdisho jooga isoo waco, Sheekh Daahir yidhaahde, iyagu ay yaqaaniin, anigu ma aqaano. Marka wuxuu yidhi xaruntaasaa lagaa rabaa beritoole 3 saac, haddii aa ka daba martane wixii ku gaara adigaa mas-uuliyaddeeda qaadahay. Waayahay. Meeshii aa tagay, meesha marka waxaa yimid gabadhan oo xaaskayga oo ilmaha ii dhashay iyo aabaheed. Waxaa idhi haye, macluumaad loo soo dacweysta haa, adiga hadal maba kuu banaanay. Mahad maxaa dhacay haddii qofkii lasoo dacweystay, qofkii soo dacweysta waxbuu tabaha idhi, anigana waxbaa tabaha. Alaayi xaal usaa leedahay xagga fadhiiso, ileen meeshan qoryaa shaqeyhayo. Waayahay idhi, meeshaa fadhiista. Odoga iyo iyagaa wada hadleen. Adiga waxaa leeyidhi xerigaa tahay, ma bixi karti saacadaas wixii laga bilaabo. Maxaa xerig ku ah? Ani waa laysoo dacweystay, dadkaan iyaga waxay iga tabahayan inay ka hadlaan oo anna waxaa ka tabahay aa ka hadla soo mahay. Qori baadkiisaa leela dhacay, usaa leeyiri meel fadhiiso, waa fadhiista. Marka odaga iyo qaadiga iyo gabadha aabaheeda wada hadleen. Marka ninkaan nagu soo noqonaad, anigana hadalkii aan maqlaaya habeenkii xabsiga ka booday. Isla 8 saac habeennimaa magaalada Muqdisho soo galay, niman baa u raacay inaa soo raacay.
Haye.
Markaa Muqdisho soo galo, odaga ninka waa soo noqoyaa liiri, waa carara, dowladda u dacwoha liiri, anigana cidaa u dacwooda male sida Ilaahay looga ma fahanta. Markaa soo fakadayaa suuqa xoolaha maaragta anoo fadhiyo shaaha iska cabaya, taleefon ii soo dhacay, annaga cidna nagama fakartaa liiri sax. Haye, nimanka odayaasha oo beritooda guriga gabadha imahaayo u tag, madaxa dhig, haddii gurigaan iska dhig, waa haddaa nabad rabtaa leeyihi. Madaxii saasaa laga qaada. Marka iyadana waa ku jirtaa qadko, markaatina waa hayaa, dadkina waa joogaan.
Marka arrintaas waa wixii idinka dhexeeya. Dhegeyso, ilmaha maxaa loo dilay? Ani wax qodobkaan kugu wacay maaha isqabitaankiin, isfuritaankiin iyo waxaas, aniga bigdhi laguma aha. Waxaan daba joogaa carruurta, daryeelka carruurta daba joogaa. Ilmihii naagta u dishay, naagta u dhibtay miyaa dishay mise ayaa dishay? Ilmaha miyaa dilay oo saan ka dhigay korkooda?
Cununka waa kufa dhulka ku dhacay.
Okay, waxaan kaa rabaa ilmaha daryeelkooda aan ka wada hadalna. Marka maxkamad maa idiin ballamiyaa, ma booliiskaan idiin ballamiyaa, saldhigga ilmaha si loo arko loo soo baar, dhaktar miyaan u dirnaa? Cunugu kuf kaliya ma aha, cunuga korkiisa wuu gogo'ay, ee cunug kalena afkuu dhiig ka sii daynayaa.
Aniga inaa hadalkayga fahanto waa moogtahay, naagtan xoogaa laga furay anoo qaba aanin lagu daray.
Naagta waa wareysaan, laakiin adiga ilmaha igala hadal, qodobka ilmaha igala hadal, ilmaha.
Adiga maxkamadii aad tahay, naag xoog ma ku furan tahay? Su-aashaas iga.
Maya, arrintaas anaa gelaayay, gartaas anaa gelaayay. Xoog wax liaa ma jirto iyo shabaab anaa weydiin doone. Qodobka ilmaha igala hadal. Ani ilmaha igala hadal, ilmaha. Ani ilmahan kuu soo wacay, iyada ayada anaa u yeeray. Marka ilmaha laysoo duubay anaa u yeeray ayada.
Aniga ilmaha hooyada ma noola, aniga walaashayaa u dhiibtay, iyadaana waxaa soo hela ugu geeyaa ilmaha, iyadoo gabadhan haysato aabaheeda guriga maku arki kara yidhi. Walaalo kaale ilmahaaga u imaabay tiri, barxadda lafaha kasoo dhigaan.
Okay. Okay, qodobka kale u gelayaa oo
Ilmaha aniga aan ka xooga ma aha, ilmaha aabaheeda kasoo buriyo waaye, inaa sheekada fahanta waay.
Fiiri, adiga aabbaha ilmaha dhala waa adiga, mas-uuliyadna adiga kaa saaran tahay. Okay, ilmihii
Mas'uuliyad laga saaran tahay, iyadoo haysata aa ku biilaayo aa ilmihii faraqa lee soo saaray, barxadda lafaha ugu imaabaa leeyihi.
Okay.
Odagoo ilmaha isla wado.
Okay, haddaba ilmihii walaashaa aa u geysay,
Su'aala ku weydiinaya.
Aan isfahanno, aan isfahanno, aan isfahanno. Ilmihii adiga aad walaashaa u geysay way dayacday, korkiyaa gogo'ay, afkiyaa dhiig ka sii daynayaa, ilmihii dhibaatay walaashaa ku samaysay. Ma aniga ilmaha ani migu soo wareejinaysaa oo warqad ma kuu saxiixa oo ilmaha meel aan ilmaha ku xanaanay ma geynaa oo ma kuu korinaa? Waa kow. Ilmaha hooyadood ma ku celinaysaa? Waa labo. Maya, walaashaa booliiska ma ugu yeerayaa berito oo dhibka geystay ma ku maxkamadayhayna ay u geystay ciyaalka dilkay dishay ilmaha? Saddexdaas tee ku fiican?
Ilmahayga lama dilin, anigaa haysto, waana u shaqaystaa, nin alyoom u shaqeeya ahay aniga, nin wax haysto ma ihi.
Wixii oo Ilaahay iisoo dhiibaan ilmahayga u geystaa, aa u geystaa ilmahayga. Anaa hadda guriga ijaarabo rabo, gooni ula soo degi rabo, tabara ay haysaa markaa dhabta kaala. Marka haddii guriga aa ijaaro ilmahayga isbuucan gudihiisa walaashay waa kasoo wadooya, gurigagaa limaawaya. Marka aniga ilmahaas aa ujeedo, mid kamida aabaheeda aa awlaax ugu dhufta wadnaha, $180 ku daaweeyey oo deen aa kusoo qaatay. Marka mana dhihi kari awoogaha dil, aabaha dila cunugi. Cunuguna cunug hadlaayo waaye, aabaheeda idilo yiri, Maxamed Golyaa idilo.
Okay, muudka, okay.